Halkan oo ah xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee ku taalla magaalada Boosaaso, waxaa muddo 2 bilood ah ka socday qur-aansaar loo sameynayo dadka la xanuunsan isha, jinka, xasadka iyo sidoo kale sixirka iyo xanuunada kale ee ruuxiga ah. Waxaa ka howlgelayay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, waxaana xarunta inta shaqadu ay socotay dadyow kala duwan ay ka yimaadeen meelo kala duwan oo ku yaala Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Inta ay sidoo kale shifadu socotay waxaa ku caafimaaday dad badan, kuwaas oo dabiib usoo doontay xarunta.
Waxaan tabanayna Ilaahu naga caafi, caafimaad taam Allahna siiyo, xanuunada hay Allah naga dulqaado, cudurrada hay Allah naga dulqaado, inta muslim murugsan murugta Allah ka dulqaado, inta deemaysan deynta Allah ka bixiyo, inta baahan Allah dharjiyo, inta ooman Allah waraabiyo, inta ooman Allah waraabiyo, inta baadaysanna Allah soo hanuuniyo, inta baadaysanna Allah noo soo hanuuniyo, Allah noo ilaaliyo carruurta, Allah noo ilaaliyo dhallinyarada, Allah noo ilaaliyo waayeelada, Allah noo ilaaliyo cuqaasha, Allah noo ilaaliyo, Allahna wada ilaaliyo. Aamin dhaha. Hadduu Ilahay insha Allah isku duceynaa, insha Allah dhaha. Waa isku duceynaa, soo maa? Bas qalbiga wax nagu haysaan, mana cafiseen, annagana saamaxna insha Allah. Saamaxna dhaha, saamaxna dhaha. Waa saamaxna, soo maha? Allahni dhowr insha Allah.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee Sheekh Mukulli ee ku taalla magaalada Boosaaso ayaa sheegay in 10-ka bisha koowaad ee 2023 uu si rasmi ah usoo afmeeri doono shaqadii uu ka waday xarunta cilaajka ee magaalada Boosaaso.
Waa walaalkiin Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle, insha Allah saad u taqaaneenba, oo hadda insha Allah muddadanba insha Allah ku sugnaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Muddo ku siman hadda, ma garanaysaa, ku dhan 2 bilood ayaa waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Boosaaso, insha Allah biidni Illaahi baari, oo qur-aansaarkii inoogu socday Ilahay idankiisa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inta noo timid inuu Ilaahay moqorka casiiska caafimaad ku siiyo, intaana noo imaana soo gaari wayna caafimaad meelahooda iyo joogaan inuu Ilaahay ku siiya Ilahay ka rajaynaya biidni Illaahi baari. Waxaan ku sugannahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maanta ay tahay taariikhda sanadka cusub January 1-deeda, oo ma garanaysaa haddaan warkaan duubayna insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan shaqadii ama qur-aansaarkii ka socday gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aan soo xiri doonaa 10-ka bisha biidnillaahi baari insha Allah. Waxaan soo xiri doonaa 10-ka bisha koowaad 2023-da, bisha koowaad 10-keeda 2023-ka ayaan soo xiri doonaa insha Allah qur-aansaarkii ka socday magaalada Boosaaso insha Allah biidnillaahi baari. Saasaa Ilaahay ka rajeynana intay xanuunsana Ilahayna noo caafiyo biidni illaahi baari insha Allah biidni illaahi baari.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.